MSF iyo Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco ka bilaabay mashruuca indhafiiqidda, daaweynta iyo daryeelka indhaha oo ay u fidinayaan dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Burco ee xaaladda indhuhu la soo darseen. Mashruucan oo ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 2000 oo qof oo isugu jira indhafiiqid, daaweyn iyo daryeelidda indhaha ayaa waxaa ka warbixiyey Dhaktar Aadan Axmed Daahir oo ah agaasime ku-xigeenka guud ee isku xidhka hay-adaha Manhal iyo saraakiil ka socotay hay-adda MSF.
Waxaanu joognaa cusbitaalkii Manhal Burco, taasoo ay ka socoto hawl aad iyo aad u muhiimah oo indhaqalida ama indhafiiqida, taasoo markaa ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Togdheer iyo agagaarkiisa. Mashruucaas waa mashruuc weyn. Waxaa socda qalliinkii iyo baadhiddii iyo daaweyntii indhaha, taasoo ay fulinayso, fulinteeda ay waddo hay-adda Manhal ay fulinayso, isla markaana ay taageertay oo ay fanka ka taageertay hay-adda MSF. Runtii waxa weye waa mashruuc aad iyo aad u weyn oo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan bulshada ku nool gobolka Togdheer, kaasoo wax weyn ma garanaysaa u taraya. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysanaya in ka badan 2000 oo qof oo la eegayo macnihi indhahooda iyo la daaweynayo. 600 in ka badanna waa indhaha ayaa loo qalaya. Markaa mashruuci wuu socdaa, waa aragtaan. Waxa weeye runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ay ugu horrayso hay-adda MSF oo macnihii supportkan iyo hawshan lahayd haddii lahaydmo. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo macnihii ka qayb qaadatay hawsha fududaynta macnihii mashruucan, khaas ahaan macnihii agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye, oo runtii isaguna hawshan nala fududeeyey haddii lahaydmo.
Siduu Doctor Aadan sheegay, mashruucan waa mashruuc ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka Somaliland, MSF iyo hay-adda Manhal. Mashruucan waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan dad walba oo danyar ah. Waxaa qalliin loo hagaajin doonaa dad qiyaas u dhaafayo 600 ilaa 800 oo qof, 1000 qof oo si kala duwan loo daaweyn doono, indhaha laga daaweyn doono, iyo maxay ahayto 400 oo qof oo muraayadaha indhaha la siin doono. Hay-adda MSF iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo Manhal mashruuc noocan oo kaleeto waxay ka fulisay Ceerigaabo iyo Laascaanood. Marka insha Allah dadka ka faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale aan kusii dari afar kalkale oo caafimaadka ama nurseska sida loo aqaano in hay-adda Manhal ay tababari doonto, isbitaalka u tababari doonto, insha Allah.
We are here today in Burao of Togdheer region as part of the eye camp that is going on right now in partnership with Manhal.
Hay-adda Manhal oo taageero ka helaysa hay-adaha MSF iyo wasaaradda caafimaadka ayaa horay mashruucan oo kale uga fuliyey gobollo ka mida Somaliland. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.